Inan ama inan maalintii $50 ama bishii $50 ama $100 gurigeeda iyadoo isku joogta iska helaysaa. Sabab ay u shaqo tagtaa mararka qaar iyadaa isweydiinaysaa ma jirto.
Markaa waxaan ka faa'iiday ee ugu weyn wuxuu ahaa in, maxay hayday, fikirkayga isbedelay oo sidoo kalena, maxay hayday, aan ogaaday inay jiraan fursado badan.
2018, 14, 15 dee dadkii maal gashaday maanta waa billionaires, lacag badan bay hayaan. Marka dadka qaarkood
Mashruucyada loo yaqaano cryptocurrency and blockchain iyo sidoo kale artificial intelligence la socda.
Waxaa caawa hoolkan lagu soo gebagabeeyey habeen aqoonood oo markaasi la falanqeynayay ama la isweydaarsanayay fursadaha inta badan dhex yaala internetka, hadday noqon lahayd suuqgeynta casriga ah ee cryptocurrency-ga ama lacagaha dijitaalka ah iyo fursadaha inta badan ku gadaaman internetka inta badan ee dhallinyaradu si guud uga camal laadahay.
Haddaba haddaynu cryptada usoo noqono, runtii isbeddel weyn baa ku socda oo shalay toole waxay ahayd caadiyan dee ninkii BTC iibsanayay as a asset buu iibsanayay oo BTC oo kale 2018, 14, 15 dee dadkii maal gashaday maanta waa billionaires, lacag badan bay hayaan. Marka dadka qaarkood caadiyan waa day tradinga noocaasa inay sameeyaan oo iyagu spot tradingka ama leverage trading ay sameeyaan. Haddii markaa aad long term trading samaynaysana, waa mid ka mid a istaraatiijiyaha ugu wanaagsan oo noqonaya inaad wax yar geliso each and every day aad awoodo, deedna aad ku xisaabtamayso 2da sano, 3da sano, 5ta sano ee soo socda.
Waxa weeyaan inuu maanta haddii aad doonaysaan lacagahan inay ay la aamino, waa inta sanadkan ka hadhay 2025, inta kaa dhawaad arki doontaan dhammaan bangiyadan kale oo dhammaantood iyaguna kusoo wada xidhay. Intaas kusoo gogoynaya.
Billing systemku waxa weeyaan waxaa la sameeyaa check, checkgaasoo gawaadhidu, truck drivers, markay shaqadii ay dhammeeyaan ee rarkii dhigaan, lacagta ma qaadanayaan ilaa ay helaan check loo sameeyo. Checkgaa la sameynayaa markaa waxa ku qoran gaadhigan wixii uu qaaday, usually paperwork, wixii uu qaaday, wixii ka go'ay. Waxyaabaha ka go'a way badan yihiin. Waxaa ka mid ah imka cashuuruhi iyo kale, cashuuro kala duwan. Maraykanku waa wada cashuur, wax walba waa cashuur. Wadooyinka ay marayaan waxaa jirta cashuur la dhaho toll.
Xirfadda ugu horeysa lagaga baahan yahay waxa weeye waxa loo yaqaano content creation, inaad ka taqaanid nuxur curinta. Nuxur curinta marka saddex qaab bay noqotaa. Kow, inaad nuxurkaaga qoraal aad ku sheegi kartid oo aad noqon kartid marka qof qoraal ku bixiya shaygan. Laba, inaad muuqaal u bedeli kartid nuxurkii oo content creation aad samayn kartid muuqaal ah. Ugu dambeynna marka inaad blog ka qori kartid oo aad markaa qori kartid.
Waxaa xirfadaha soo bandhigay oo bulshadii halkan ka soo qayb gashay la wadaagay khubaro iyo xirfadlayaal inta badan ku shaqeeya arrimahaas.
Dalka shaqa la'aan ma jirtee, shaqaale la'aan baa jira, oo dee inan ama inan maalintii $50 ama bishii $50 ama $100 gurigeeda iyadoo isku joogta iska helaysaa. Sabab ay u shaqo tagtaa mararka qaar iyadaa isweydiinaysaa ma jirto. Waa sababta qaar aad u arkaysid 40 jir iyo 50 jir bilaa camal ah oo weli gurigii ama hooyadii ama waalidkiisii jooga. Taasi waxaan odhan karaa, anigoon runtii ku canaanayn dhalinyarta, waxa weeyaan fursadaha noloshee yaallaa way ka badan yihiin fursadaha nolosha ee dalkeena yaallaa. Adduunyadu waa la kala shaqo tegey, oo iminka barnaamijkan maanta ay dhalinyartan ka sheekeynayaan, dispatch la yidhahdo tusaale, waxa weeyaan basically shaqadaynu naqaanay qofka garab rartada ama sida aynu naqaanay u ah watchmanka gaadhiga ama aynu naqaano qofka gaadhiga raraa. Macnaheedu uu yahay shaqadaasi ood maanta Maraykan iyo Kanada qofkaasi ka qabanayo maantii ama bishii uu $5,000 ama $3,000 ka helaya isagoo dalkiisa jooga, xaqiiqda wax loo dhigaa ma jirto. Maxay adduunyada laakiin taa u samaysay? Dee qof Maraykan jooga bila shaqada la dirin lahay sooma macnuhu wax kale ma, laakiin waxa weeyaan in la helo shaqa abuur ka badan inta iyagu maanta hayaan.
Waxaad ka mid tahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka caawa halkan ka dhacay ee fursadaha inta badan internetka iyo digital marketingka waxyaabaha ka jira. Maxaad u malaynaysaa inaad ka faa'iiday?
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay inaad iga weydiiso su-aal eventiga caawa halka lagu qabanayay. Runtii waxay ahayd fursad aad u ballaadhan oo ah inay yacni dhalinyartu ayna isku koobin oo keliya, maxay hayday, waxyaabaha yaqaanaan ee sida dailyga ay u qabtaan amba shaqooyinka ay u qabtaan ee ay iyagoo waddankooda jooga ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha caalamka. Markaa waxaan ka faa'iiday ee ugu weyn wuxuu ahaa in, maxay hayday, fikirkayga isbedelay oo sidoo kalena, maxay hayday, aan ogaaday inay jiraan fursado badan oo ay dhalinyartu ka faa'iidaysan karaan, islamarkaana ay iyaga oo wadan dibadeed aana u dhoofin ay, maxay hayday, qofka wadanka dibaddiisa jooga ay isla isku si u shaqayn karaan amba ayba kaga wanaagsanaan karaan waxyaaba badan.
Gaar ahaan anigu cryptada ayaan aada u danaynayey. Marka cryptadan wax badan ka faa'iiday. Marka hadday noqoto casharka sharaxaadiisii iyo markii dambe ustaadka su'aala weydiiyey.
Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan bal xaggaa ku biiro. Markii hore maba aaminsanayn anigu iyo dadkaan aaminsanayn baan ku jiray, laakiin hadda beryahan dambe waan danayn badan baan u hayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.